Dhimashada iyo raggeeni laayay iyo qaarka maxaabiista ku jira burcad lagu haysto ilmaadara yihiin. Madaafiicda Buuhoodle iyo odayaal yaroo guriga isku sixir sidii tuugada u hadlaya. Maanta ceebteeda waxaa asturay Garaad Cabdisaaq Garaasoofe. Madaafiicda Buuhoodle waxaa iskale Buuhoodle wax laga weydiinayaa, taladooda iyagaa la weydiinayaa, laakiin isimba iyo odayaal yaroo guriga isku sixir sidii tuugada u hadlaya. Maanta colaadda iyo dhibaatadan haysta iyo raggeenu dhimanaya kama yeelino, mana u joojinayno. Waxaan ka baqayaa arrimaha ka socda Buuhoodle inay ka dhacdo Gooja Cadde mid ka daran. Waxaan ugu baaqayaa, qeylo dheer u dirayaa, maanta waa lay taabtay, waana hadlayaa. Waxaan odhanayaa hubka meesha yaala aan ka soo qaadana meesha aan Dhulbahantaweyne iyo Hartaweyne aan u geyno. Joojiya waxaa wadaan uqaasha hadlaysa sidii tuugnimada guryahaas ku soo xiraysana ma taageersanin. Maanta ceebteeda waxaa asturay Garaad Cabdisaaq Garaasoofe, waana garaadkeedii. Ilaahay xafido, garaadadu la mid yahay, isagana ka amar qaadana anaga. Suuga iyo madaafiicda anagaa iska leh. Dagaalkan way dagaalamayaan, Garaad Cabdisaaq Garaasoofe ka amar qaadanayaan. Nin intuu nagol yahay, nin 15 jir intuu naga nool yahayna, intaan nool nahay qiyaamaha Garaad Cabdisaaq Garaasoofe garaad noo anaga. Qofka oranaya Garaad Cabdisaaq Garaasoofe waxba ma laha, been buu Ilaahay u sheegay. Garaadkeeda waa garaadkaas, isagaa hoos tegaynaa. Maantana anig garaad laga hadlama mahene. Dhimashada iyo raggeeni laayay iyo qaarka maxaabiista ku jira burcad lagu haysto ilmaadara yihiin. Halka Allah wiiga gudihiisa hadday soo bixi weyso, anoo waraaba hartiya waa ballankaa qada inaa Buuhoodle iyo hubkaa kusoo gubo.